Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa raadiyo. Maxaad u soo joogtay? Maxaa kuu muuqanaya? Maxay aragtidaadu tahay? Dalkan yaa ka taliya? Xaggee loo taliyaa? Soomaaliya ma madaxtooyada? Madasha Samata Bixinta Qaranka, aniga aragtidayda, waa qayb ka mida soo dhoweynta in la helo dowlad la wada leeyahay oo aan madax ka nool ahayn, taasoo wakhtiga dadka Soomaaliyeed ka dhumaya uga dhigta mid ay si nolol wanaagsan ugu noolaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u jeedaa Somaliland oo tagtay, Puntland oo tagtay, Jubbaland oo tagtay, Galmudugoo ku dhisan beesha meeshaa degta oo ugu badan raalli ahaanshaheeda iyo isu samarkeeda, Koonfur Galbeed oo Baydhabo ku oodan, Muqdisho oo dadkeedii qaar beri la barakicinaya, qaar kale ah, kalluunkii oo Jayne iyo la kala siiyey Turki, shidaalkii oo royalka shana laga qaatay oo qoyskiisa ku saabsan, meel kasta ou haysto inuu Samuel Eto'o iyo Adebayo iyo Okaja uu isla masawirayo, iyadoo magaalada Muqdisho ay dhex taagan yihiin boqolaal kun oo hooyooyin ah, masaakiinah, beri qaylinaya, hadda la barakicinayo. 3 bero kuwa loo qabtay. Nin baa soo dhigay Soomaaliya, Soomaali istaag, meeshii Turkigu ay lahayd ee Soomaalida tahriibka ay dhoobnaa jirtay. Anugu waa soo mara Turkiga, ee kafeega iyo shaaha iyo cunnada Soomaalida ku cuni jirtay, dabaqyo dheer dheer oo aad u dheer dheer oo ku yaalla Istanbul inay maanta cidlo yihiin, haawanayaan. Dhulka waxa qurxiya geedaha marka laga reebo iyo buuraha Ilaahay uu ku qurxiyey oo ku cusleeyey waa bini aadamka oo loo sameeyey. Magaalada Muqdisho waxa magaca iyo qiimaha ee sharafka u yeelaya shacabka degan waaye. Ma jirto magaalo sare dhadheer keliya ka dhisan yihiin oo taajiriin degantaho macno samaynaysa. Ilaahay baa dadka adduunka abuuray, dhulkana u fidiyey, khaliifna uga dhigay. Dhul qurux badan oo carasana Soomaaliya meel kasta waa ku yaallaa. Sidaa awgeed, marka hore waxaan soo dhoweynayaa madaxa Madasha Wadatashiga Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta. Balance uu adduunku u baahan yahay. Ilaahay markuu soo dejiyey kitaabka Qur-aanka, wuxuu Qur-aanku iskama hor imaanayo. Alxamdu lilahi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwajan. Qur-aanku iskama hor imaanayo, waa isdaba socdaa, aayad aayad ka hor imaanaysa male. Maxaa yeele waa xigmad hadalka Ilaahay cirka ka soo dejiyey oo culus oo macno badan ku fadhiya waayo. Laakiin qof kasta oo bini aadana oo jaahila oo dictatora oo naxariis daran, shalay iyo maanta way iska hor imaanayaa. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan caaway mar labaad aan afkaygu ku bayaamiyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaan anigu ka daawoobay inuu yahay qof mucaarada, waxa uu sheegaya ka dhab ah, qalbi wanaagsan. Mar labaadna aan leeyahay dadkanaga wixii ku dhacay iyo ciddii aad u keenteen inaad mar labaad ka daba tagtaan oo kaaga mahad celinaya. Mucaaradka kale ayaku waa niman la yaqaano, hore u jiray oo in badan macnaha mucaarad soo ahaa, dalkana wax ka soo hogaamiyey. Balse waxaan rabaa in madaxweyne la noqdo waa cid walba iyo dadaalkeed, balse in laga hor yimaado dulmiga oo la diido waa wax in la dhiirigeliyo, la booriyo mudan, waana dhiirigelinaya. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin odagaa 70 jirka oo talada xun, caqligiisa iyo aragtidiisuna ay tahay in saddex nimoo Afrikaano howlgaba uu isla masawiro, saddex nimoo Afrikaano howlgaba inuu isla masawiro, kuwaas isagoo fiirinaya Soomaali gees ilaa ka gees kala tagtay, isnacday, kala fogaatay, qaar Kenya u jeestay, Somaliland Nairobi laga soo dhoweynayo, Puntland ay danaheeda qabsatay, Jubbaland ay Kenya usii socoto, intii kale ay ku dhisan yihiin isu sabarka dadka, dastuur dalku uusan lahayn, jangallow uu yahay dalku, wax walba uu rabo asagoo uu saxiixayo, hal nin oo wixii yeeshay. Imise noogu fadhisaa adiga aan kula hadlayo sanadka kaa tegi, sanadka kaa tegi doona, bisha caawa aad joogtid, hal maalin meeqay kugu fadhisaa oo kaa khasaarta? Ma la socotaa cimrigaaga inaadan maalina dib u soo celi karin? Yaa cimrigaagii baabi'iyey? Dictator. Ma la socotiin Soomaaliya 60-kii markii xorriyadda qaadatay, haddii loo day lahaa dimuqraadiyad afar afar sanaa, Soomaaliya inay ka hormari lahayd Kenya, inay ka hormari lahayd Africa. Corruption ba ha iska jiro, laakiin dal la wada leeyahay oo la ganacsanayo. Laakiin dad badan oo Soomaaliyeed maanta waxay isu sheegaan beeraha fashow Siyaad Barre dhihi jiray. Beeraha haddii la fasho, wax ka soo baxayaa qaadan jiray, isagaa qaadan jiray. Digsadana isagaa gedi jiray. Sokor in fayl loo geli jiray, saliidna fayl loo geli jiray, adoo gadanaya lagu leeyahay weliba ma ahayd guul wada fiican. Waxyaabaha khiyaalka waxaa ka mid ah waxbaan soo bartay oo waxaan ku soo bartay iskool lacag la'aana. Haddaa ku soo bartay, xaggee ka shaqaynaysa? Maxaa ku helaysa? Maxaa kuu dambeeyey? Ma cadaalad baa ku helaysay? Iskoolka lacag la'aantaasa, lacagta iskoolka lagu bixinayo, haddii digsidii uu gadayo oo sokortii uu gadayo oo shidaalkii uu gadayo oo petrol station oo dhan asagu leeyahay oo wax walba oo dalku lahaayeen, dadku waxay soo saartaan ay gacantiisa gelayaan, geel iyo lo iyo ariba, masagaa lacagta bixinayay? Soo wax la wada lahaa maaha. Wax la wada leeyahay ayaa ishaan dadka u yeeshay. Sidaa awgeed dadka Soomaaliyed waxay xaq u leeyihiin in adeega dowladnimo la geeyo Garoowe, adeega dowladnimo la geeyo Baydhabo, adeega dowladnimo la geeyo Beled Xaawo, adeega dowladnimo la geeyo Kismaayo. Dalkaanu ou noqdo dal hal dadku aysan isku dul noqleen, cid walbana talentigeeda iyo deegaankeeda si horumar laheed laga shaqeeyo, federaal ah. Laakiin madaxweyne Qoorqoor anaa waqtiga kuu kordhiyey, Lafta Garano anigaa kuu kordhiyey, dadka deegaankaas joogan aysan waxba lahayn. Maxay ka bedelan tahay gobarnatoreyaalkii uu Siyaad Barre magacaabi jiray? Maxaa loo dagaalay dalkan? Maxaa ishaan u yeelay? Natiije hadday lahayd dowlad gacan bira wax ku qabata oo si ciddii rabta disha oo ciddii rabta dallacsiisa oo Siyaad Barraa nin u yimid wiilahoo jidka geed ku tallaalayo, wuxuu yidhi gurigan kuu saxeexay. Awooddaa intuu ka keenay? Qaladaadka jira waxay ka mid tahay in madaxweynuhu u awoodo inuu qofna dilo, qofna daayo. Intuu awooddaa ka keenay? Waxaa qaladaadka jira ka mid a in wax walba la warsanayo, madaxweyno waxaan kaa codsahaynaa, waxaan kaa rabnaa in la yidhaahdo. Gormo awooddaa yeesha? Shaksi miskiina oo awooddiisuba ay ku siman tahay in saddex nin oo Afrikaana howlgaba oo isla masawiro, iyadoo Soomaaliya geeska gees ay ooyeyso. Naxariis male, oday maahan, jirkiisuu ka damqadaa, waa fulay qofka noocaas, waana doqon, waana arki doontaan Xasanin u dambaysaa. Hal midna ogaada, ummadda Ilaahay hadday ku habaarto, habaarkeedu waa kugu dhacayaa, caafimaad ahaan kugu dhacayaa, ilmahaagou saamaynayaa. Waana waxa sababta u ah madaxda Soomaaliyeed ilmaheedu inay noqdaan kuwa aan macno badan lahayn. Dib u raac macalin dugsi oo dhan ilmihiisa fiiri, halaag waaye. Dib u raac nin karmeed oo dhan ilmihiisa khataray ku jiraan. Weliba kuwa dadka waxay wada lahaayeen dulmiya eberay ku dhammaadaan. Ilaahay cadaaladu waay, adduunkana balance u samaynaya. Ma jirto qole iska joogaysa sida Ilaahay u galladaystay. Wanamuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'imma wanajcalahum alwaarihiin. Waa la fiirinaya qof walba nasiibku hal inuu leeyahay, halkaasuu ku yaallaa, waa ku soo qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan dhaho mar labaad, inaan hambaliyeeyo, aan dhaho haddii Ilaahay ku leeyahay dadka kuwa waa la hubaa, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo mucaaradada inay ka dhab tahay waa la hubay. Laakiin waxaa brobaganda la gelinayey oo lagu dheganaa Roble. Roble waxaa caddaatay inuu yahay nin qalbi xabxaba, qalbi fiican, aan cudur badan qabin, laakiin waxa uu sheegaya ay ka dhab yihiin. Soomaalida waxaa dishay munaafaqad beena. Siyaasadda Soomaalidu waxay u yaqaanaan treason iyo khiyaano. Siciidaniya hadda kor wuxuu yidhi Farmaajaa sidaa ugu yidhi. Waa xaqiiq in la sheego, wax walba la bayaamiya oo aan la qarin. Wax kastoo la wada leeyahay qofka doonaya inuu qiyaamo lagu gubo adduunka o dhan asaasa adduunka horumarka gaaray oo ilbaxda, qofka siyaasiga ah ee ummad wixeeda ka hadlaya ee qof dulmi ku qarsada waa in la sheegaa. Problemka jira wuxuu yahay in siyaasad loo qaato ummad dhan dhuminteed, nin qof kala hadlay inuu u qariyo. Aadu u mahadsan yahay Siciid Deni gii sheegay Farmaajo wuxuu kula hadlay. Sheekh Rooblana sidoo kale. Siyaasadda Soomaalidu waxay u taqaanaa khiyaano, been, istaaxoorin iyo haddii Ilaahay kurinaya iska daboolejin. Sidaa maaha. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkanagu waxay u baahan yihiin hoggaanay u baahan yihiin, kaasoo daacad ah, kaasoo doonaya, hamina leh, waxna goobanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga ma mucaaradsani qof kasta oo mucaarada.
Taalentigiisa iyo dadaalkiisa iyo calafkiisa ayay ku xiran tahay. Dalkanna waa la wada leeyahay. Ma u hadlaayo sida walaalkay Caliyaro Cali, Cabdi Qaybdiid inuu mucaarado, Rooble inuu mucaarado, Khayre inuu taageero, Sheekh Shariif inuu taageero. Middaas waa cudur waaye aan daawo lahayn, meel loo dhigana lama yaqaan. Xataa Koofi walaalkay wuu taageersan yahay, inta kalena waa mucaaradsanay, ma isgelayso. Mucaaradkoo dhan iyo madasha wadatashiga qaranka anigu waa wada taageersanahay. Haddii la yidhaahdo xulashadayda iyo haddii ilay kurna ciddan gaar u taageerayo, waa aqaanaa ciddan gaar u taageerayo, waa rabi lahaa, waa markeennii markaan annaka Habargidiraa rabna, saasaan leeyahay. Criteria iyo male, qof jufo gaara iyo male, dhammaanteed waa jeclahay qof kastoo Habargidir inuu madax noqdo. Haddii Sheekh Shariif uu ku soo baxo oo Ilaahay u calfo, dee macnaha caaqib xashid ma noqonayo. Waa eegeynaa soo noola dhaqmo iyo soo usoo baxo, waa eegeynaa. Waxaan ku dadaalaynaa dalkan inuu dimuqraadi federaala noqdo oo cid walbaa ay taalentigeeda dhaqankeeda kusoo baxda. Meesha Soomaaliya dullaysatay waa magaalada Muqdisho. Dhaqaalaheeniyaa yaalla, xoolaheeniyaan dhignay, dhiigga dhagayaan dhignay. Maalinba odayaa loo magacaabaa gaaban, mungaabaa loo magacaabaa intaas dumi, mid kale loo magacaabaa intaas dumi, mid kale loo magacaabaa intaas dumi. Wax aan Habargidir ma haystaan. Mid kastoo hadla Habargidir u haystaa. Way waayeen odayaal qashin oo wasaqa oo qadayaala Xasan Sheekh Maxamuud u samaystay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, waa marka hore waa in la helaa dad ku hadla afka dadkan. Waxaan ka codsanayaa sida Sheekh Shariif uu u helayo dadkiisa iyo odayaalkiisa taageersan, waa in Rooble iyo Cabdiraxmaan ayna u sameeyaan dad dadkan afkooda ku hadla, ay ka dhab tahay, doonaya luluf aan rabin, ka hadlaya dadkanaga wixii ku dhacay, taariikhdooda xasuusanaya. Ma aha keliya in dadku ay haddii Ilaahay ku yahay waa ka nool yihiin reer Somaliland. Shan lix madaxweyne oo koonfurta Muqdisho, koonfurta Soomaaliya laga sameeyey, reer Somaliland waa ka nool yihiin, waana ka dhaqan yihiin. Jabuuti waa ka dhaqan yihiin, Gaarisa waa ka dhaqan tahay, Puntland way ka dhaqan yihiin, Jubbaland way ka dhaqan yihiin. Waay annaka uu noogu raftaan madaxweynihii la sameeyaba? Muxuu annaka noogu raftaa? Waa inaanan ka samaysan wax resistancya oo aan nahay mar kasta ciddii timaado. Haddii caawa Farmaajo yimaado, waana saamaynayaa. Sheekh Shariif hadduu yimaado, waana saamaynayaa. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiis yimaadaan, waana saamaynayaa. Dad lagu xisaabtamo, haddana ah dad active ah, dhaqaalo sameeya, lacag laga sameeyo, magaalada qurxiya, magaalada difaaca, haddana aan lahayn wax abaal celin aan lahayn. Waay caawa Habargidir o dhan, caawa Xasan waxaa kala miisaan badan saddexdaas ninaa kala miisaan badan Afrikaanka. Magaaladii qurxiyuu hayaan, guryaha la marayo, jidka la qurxinayo, dad ganacsataha laga leexiyey, waa laga xaaqay, waa laga eriyey. Nin Afrikaana ku lugeynaya keliya. Adduunkan wax tusinayna oo maxaa tusisaa? Dadkii joogaad madulmisay, wadadii ka kala erisay, kuwii shaqaysanayay, kuwii bajaajka watay. Weli 100 sano ka hor xataa Afrikaanka madow ee Maraykanka jooga saas looma dulmin. Waxaan rabnaa marka inaan usoo noqonno sidii bini aadanka inaan u noolaano. Bini aadanku wuxuu u nool yahay inuu ka fikiro waktiga ku socda. Hal sano imisaa ku gadan kartaa adiga? One year oo ku dhaafa imisaa ku gadan kartaa? Ilmahaaga dhaafa imisay ku gadan karaan? Waalidkaa dhaafa imisaa ku gadan kartaa? Askar baa caawa joogta Daraawiish ah, ciidanka la dhihi jiray asluubta, ceel meeshaan la yidhahda, haddii Ilaahay korinaya, Ceel Cali baa la dhahaa, Xaaji Cali ay joogaan. Mushaarkii weli ma helin. Waa asluub. Ayagoo qaarkood meeshaas jooga ayaa Taliye Shub qaar kamida inta lambaradii ka bedeshay ayuu lacagtii ka soo qaadanaya wasaaradda maaliyadda, jeebka ku shubanayaa. Kor waxaa u haya ninkii la dhihi jiray Lafta Garen. Magacyadooda, qabiiladooda, dadka ayagoo dagaalka jira lambaradoodii la bedeshay, welina mushaar aan la siin, waa liiskooda idiin soo wadaa, hal hal ayagoo ah, hebel, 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 hebel. Dalka noocaasa sidee Ilaahay u gargaaraya? Nin askari oo maskiina oo haddii Ilaahay kuriya asluub ah ee furun la geeyey, ee afar jiha furun uga furan tahay, Cadala u furan tahay, ee caawa aan mushaar haysan, ee meeshaa jooga, moralku ku dagaalamaya xaggii jirtaa? Ninkaas moralkiisi miyaa in la dhiso u baahnaa, mise waxaa moralkiisa u baahnaa Afrikaan howlgaba in la keensado? Shalay Xasan Ibn Maxmuud dadka u jeclaa kuwa caawa meesha ku shiraya madasha. Rooble igaarkeygii nin fiican waaye. Yaa kale ka fiicnaa? Sheekh Shariif guddoomiyaheyga waaye. Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur walaalkay Cabdiraxmaan muxuu dhahay?
Maantana adduunka u necab yahay. Waa caqliyadda haddii Ilaahay kuriya munaafaqadda ah oo lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ata'muruuna naasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Waay shalay wixii aad dadka faraysaad maanta diidaysaa. Dalka madaxweynaha male, dalka hal qof male, dalka xagga maaha. Waa daroogo. Daroogadaasna waxaa sabab u ah dadka Muqdishoa sabab u ah, maaha waxa sabab u ah. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu 100 sano Soomaaliya xukumo, Isaaq hal dhibac uma geysan karo, Ogaadeenna uma geysan karo, Majeerteen iyo Puntland uma geysan karo. Wuxuu ku tumanayo, baabi'inayo, kala gadayo, xaraashayo kalluun iyo bad iyo dhulba waa Habar Gidir waay 80% iyo cidduu ka dhashaa soo Abgaalka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho xaqiiqdu waxay tahay, Boosaa hadla. Boos wuxuu yidhi qadada.